Munaasabadan oo ahayd mid xariga looga jaraya xarunta bangiga Salaam Somali Bank ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka tirsan bangiga, mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee Caabudwaaq, aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad, ganacsato, haween iyo xubno ka tirsan maamulka Galmudug. Salaam Somali Bank oo markii ugu horeysay xarun ku yeelanaya degmada Caabudwaaq ayaa ahmiyadda bangiga u leeyahay bulshada waxaa madasha kaga hadlay Shuceyb Xaaji Nuur oo ah maamulaha guud ee bangiga iyo sidoo kale maareeyaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud faraceeda Caabudwaaq, Faarax Axmed Cali.
Furitaanka faraca cusub ee Salaam Somali Banki uu ka furtay magaalada Cabudwaaq waxa ay soo dhoweyneysaa adeegyadii faraha badnaa ee Salaam Somali Bank uu u hayay bulshada guud ahaan. Ujeeddada faracan cusub loo furayo waxa ay tahay in bangigu uu udubdhexaad u ahaado dhaqaalaha magaalada, isla markaana uu ka haqabtiro dadka magaalada adeegyada ay u baahan yihiin ee bangiga, si dadka magaaladu ay u gaaraan horumarka ay jecel yihiin ee ay higsanayaan oo ku taamay. Adeegyada idinku diyaarka waxaa ka mid ah adeegyadii maalgelinta oo ganacsatada iyo shaqaalaha iyo dhammaan dadka u furan, oo hadday ahaan lahayd dhinaca muraabaxada, qofkii oo la caawinayo oo la deyminayo wixii uu hadba u baahdo, si uu asagana tartiib hadba tabartiisu intii ay tahay uu isaga bixiyo. Waxaa kaloo la mida ayagana mudaarabadii iyo mushaarakadii oo ah iskaashi bangiga iyo ganacsatadii ay iska kaashanayaan mashaariic ay isla sameeyaan oo sida maalgelinta.
Maanta oo aan halkaan joogno waxay daafuraysaa Salaama Bank oo mirihii Hormuud ah, taas oo la doonaya bulshadu inay ka faa'iidaysato, inay maaragtay ganacsatada ka faa'iidaysato, dadka danyarka ay ka faa'iidaystaan, akoonnada ay furtaan, ayna aaminaan, hantidoodana dhigtaan, dal iyo dibadna ay ku shaqaystaan.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabadda oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey furitaanka bangigan cusub.
Salaam Bangi runtii wuu jira, waa isticmaalayna inagu, ama lacagaha ayaan ku kaysanaynay ama lacagahan ka dirsanaynay, laakiin adeeg badan oo bangigu iska lahaa oo wixii qofka ku soo istaago tabasho ah meeshii loo aadi lahaa unbaa maqnayd. Haddii shaqaalihii iyo xafiiskii iyo bangigu adeegyadu fulin jira naloo keenay oo maanta naloo daafurayana, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baa Ilaahay baa mahadle baan u soo dhowaynaynaa, u taageeraynaa, u garab istaagaynaa. Waana dhab oo xogogaal baanu u nahay inta laga sheekeeyey oo dhan inay u qalanto oo tahay ayada iyo maamulaheeda.
Aad ugu faraxsanahay maantay in la furayo xaruntii weyneed ee Salaam Bangi Caabudwaaq. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka Salaam Bangi, anoo ku hadlaaya afka dhallinyarada degmada Caabudwaaq, inaan aada ugu faraxsannahay soona dhoweynayno in la furo Salaam Banki.
Hadday Soomaali Bank tahay, hadday account to account tahay, hadday bangi tahay, wax kastoo hadda soo kordhiso dhammaan waxaan uga mahad celinayaa, baan uga mahad celinayaa.
Waxaan idinla qabaa soo dhoweynta diiran ee bangigan loo sameeyey inuu ku soo dhowaado degmada Caabudwaaq, howlgalkiisana insha Allahu tacaala ay dhinacyada bulshadu ay ka qayb qaataan, isaguna wixii khadamaada oo halkan ka fududaynayo uu ka fududeeyo.
Horumarka noo soo siyaaday oo ay noo soo siyaadiyey bangiga Salaam Bangi aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaana odhan lahaa: Salaam Bangiyey, imow, imow arladaan, imow, adeegaagaan rabnaa.
Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mahad Cumar Cilmi, oo xariga ka jaray bangigan ayaa ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda.
Salaama Bangina dabcan Hormuudun baa dhashay. Waan la shaqaynaynaa qaab kaste oo bangigaasi uu bulshada ugu adeegayana waa kala shaqayn doonaa, haddaynu maamulka nahay iyo booliskanaga iyo maxkamadahanaga iyo waxeenoo dhan. Waxaanan ku baraarujinaynaa bulsho weyntu inay ka faa'iidaystaan, iskaashadaan iyaga iyo Salaama Bangi kala faa'iidaystaan.
Cumar Lakimaan, Dalsan TV, Caabudwaaq.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.